Musharax Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto u sharaxan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland kana sharaxan gobolka Maroodijeex ayaa maanta munaasabad qadar sharaf u qabtay dhallinyarada, aqoon-yahanka, waayeelka iyo waxgaradka ka soo jeeda deegaanada uu ka sharaxan yahay. Madashan oo ay ka soo qayb galeen marti sharaf aad u tiro badan ayaa waxaa halkaasi khudbado kala duwan ka joodiyey aqoon-yahankii, waayeelkii iyo dhallinyaradii ka soo qayb galay madashan.
Xildhibaanka golaha wakiilada u sharaxan ee beesha Bureeqa, Maxamuud Jaamac Xuuto, runtii ood aada u wada garanaysaan inta uu saxaafadda iyo aqoonta uu ku soo dhex jiray dalkeenna. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Dee marka hore waxaan islaa dhallinyara imanaysa, laakiin odayaashii reerka ciibo kama maqla baan isleeyahay oo xaflad la isku arkay bay noqotay.
Dhammaan marti sharafta iskugu timid madashan aynu ku taageerayno Maxamuud Cabdi Jaamac, dee waa soo dhowaynaynaa, waanaynu ka howlgelaynaa, diyaarna waa loo yahay.
Siduu Axmed noo sheegaba, waxaynu taagannahay waqti campaign oo waxaa inoo bilaabmay waqtigii campaignka iyo ololaha. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin haynu guntiga dhiisha iskaga dhigno, innagoo si aynu u garab istaagno in adeerkeen Maxamuud Cabdi Jaamac oo u taagan golaha wakiilada, oo ah nin dhallinyaro ah, oo ah nin aqoon-yahana, oo dhammaanteen aynu la jaan qaadi karno.
Waxa Ilaahay mahadiya maanta waxaa halkaa iskugu yimid waa dhalinyar. Dhalinyartuna caqligooga cid hor istaagi karta iyo garashadooda ma jirto. Waxaa aad iyo aad aan ugu mahadnaqayaa ka soo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen iyo sida fiican aad u soo ajiibteen.
Xildhibaanka Maxamuud Xuuto oo ah nin aada u qiimo badan leh, taariikh fara badan leh kule Somaliland, wax fara badanna soo qabtay, shuruudaha xildhibaanada looga baahan yahay xilligan taaganna dhammaanteedba buuxiyey.
Waxaana sidoo kale halkaasi isagu khudbad dheere ka jeediyey musharax Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, kana faallooday duruufaha wakhtigan ee arrimaha doorashooyinka iyo caqabadaha hortaagan, isagoo sheegay in ay jiraan caqabado fara badan oo qaar uu ka gudbay iyo kuwo kale oo lala damacsanaaba. Waxaanu sheegay musharax Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto in doorashadan golaha wakiilada Somaliland ay jiraan caqabado fara badan oo xildhibaanada u tartamaya jagooyinka musharaxnimo ee golayaasha kala duwan ee dalka. Musharax Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto oo arrimo badan ka sheekeeyey ayaa ku bilaabay hadalkiisa sidan.
Maanta waxaan halkan idinku yeedhay inaan idinla socodsiiyo hankaygii iyo himiladaydii iga soo gooday ee ahayd inaan isku taago doorashadan iyo inaan siyaasadda u banbaxo. Runtii inaan idiin caddeeyo inaan halkeedii kaga jiro oo aan hawshii halkii aan ka taagnaa iyo halka adagba duruuf kasta oo runtii igu timaadda inaan u dhabar adaygayo oo aan halkii ka sii wadayo. Waxaan qabaa inaan cid iga hor istaagi kartaa jirin qadarka Ilaahay mooyaane ujeeddadii aan u socday oo aan isleeyahay runtii maanta waxay taagan tahay maraaxilkii aan islahaa halkii ugu dambaysay ee aad tartankaasi ku dhaafi lahayd rag badan ayaad maraysaa. Anigu markii aan isa soo sharaxay anaa go'aansaday inaan xisbiga Waddani iska soo sharaxo. Waxaanan u go'aansaday waxay ahayd maanta Somaliland halka ay marayso in loo baahan yahay axsaab mucaarida iyo xildhibaano ama musharaxiin runtii wax ka beddeli kara jihada siyaasadeed ee dalkeennu maanta ku jiro, oo aanu dareemayno dhammaanteen inuu u gacan galay xisbil xaakim keliyaad, dhammaan hay-adihii dalka oo dhami inay xisbil xaakim u gacan galeen. Xisbil xaakim runtii aynu maanta dareemi karno muddadii uu joogay jihada uu dalka ku hagay. Waxaan u soo doontay ean doonaya golaha inaan u galo inaan la xisaabtamo xukuumadda maanta talada haysa oo wixii mas-uuliyaddeedu ahayd dastuurku farayey, xeerarka dowladku farayeen inaan ku daba istaago. Waxaa runtii wax laga naxa ah oo aan muddadii iminka hawshan aan ku jiray arkay in deegaanka aynu ka soo jeedno uu yahay deegaanka ugu liita nolol ahaan deegaamada Somaliland oo dhan. Caqabadaha ugu weyn ee taagan waxa weeye marka horumarba laga gudbo in maanta laga bilaabo Abaarso oo deegaanka inoogu dhowa ilaa iyo deegaankeena ugu dambeeya Somaliland oo ah Faraweyne in aanay ka jirin madarasad qur'aan oo maanta malaayiinka carruura deegaankaa ku nooli ay dhigtaan. Waxaa wax laga naxaa dhabooloqoon maalin dhawey tegey in maayarka Cabdiraxmaan Solteelku uu ugu yaboohay inuu gaadhi ambalaasa u keenayo xilligan. Haa, anigu waan soo dhoweynaya inuu xilligan u keeno, waayo wax ku baaqda bay ahayd. Laakiin waxa ayaan darro ah In guddoomiyihii degmada Faraweyne uu yidhaahdo degmada ama deegaanka Dhaboolaq uma baahna ambalaas. Muddo 4 bilood, 3 bilood ku dhow baa runtii aan biyadhaan ka waday deegaankaasi. Waxa wax laga naxaa runtii, iyadoo oo gaadiid dadweynuhu ay soo iibsadeen uu yaalo hay-adihii dowladda, in laga laayahay dadka in biyodhaan loo sameeyo. In biyodhaan loo sameeyo iska daaye, waxaa nasiib darro ah oo muddadii aan iminka hawshaa ku jiray ila soo kulantay ama ila soo deristoo dhammaantiin wada ogtihiin, deegaanka Abaarso oo ka cabba ceelbiyood dhaam ah oo aasmay, in qof muwaadina oo beesha ka soo jeedaa uu yidhi ha loo qodo oo uu lacagtii igu soo hagaajiyey. 10 saacadood anoo isla u qod baa 3 saacadood markay cagaftii ku jirtay xukuumaddu ay cagaftii xidhay. Guddoomiyaha degmadu uu xidhay weliba kii ogaa duruufta deegaankaasi ku noolaa ee ay ahayd inuu isagu u doono, isagii hor istaagay inay cagaftii u qodo si roobkaa soo socda dadka deegaankaasi uga faa'iidaystaan. Waxaan u soo doontay ama aan isku sharaxay ama aan doonayaa siyaasadda inaan u galo runtii waxa weeyaan inaan waxyaabahaasi sidii aan wax uga qaban lahaa runtii aan arko ama aan ku tallaabsan.